Bitcoin ayaa u halgamaysa inay dhaafto ama jebiso 84,000, kor u dhaafto subaxnimada hore maanta Isniinta ah. Sidoo kale altcoinska waaweyn sida Ethereum-ka, Sol, Ripple, XRP, Litecoin-ka iyaguna waxaa ka muuqata inay sameynayaan hoos u dhac yar inay sameeyeen iyo xoogaa yar korkaca ay sameeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirisaaka. Insha Allah waxaan rabaa inaan muuqaalkan idin kula wadaago warbixinada ugu dambeeyay suuqa. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo qodobada, shan qodob kusoo koobo. Qodobka ugu horeeya waxaan ku fiirin doonaa guud ahaan xaaladda suuqa say tahay. Qodobka xiga waxaan fiirin doonaa Pakistan oo kusoo biirtay suuqa cryptocurrency-ga oo aqbashay inay cryptocurrency waddanka laga isticmaalo. Qodobka xigana waa muxuu ka bedelayaa marka cryptocurrency-ga, muxuu uga dhigan yahay Pakistan ku biiritaankeeda. Qodobka xiga waxa weeye Binance ayaan warbixin ka haynaa, isaguna warbixin wanaagsan dadka macaamiisha soo saaray. XRP ayaan fiirin doonaa iyaduna. Qodobka afraada waxa weeye XRP iyaduna waxay leedahay, waxaan warbixin ka haynaa kiiskii XRP, dacwadii kala dhexeysa SEC halka uu maraya ayaan warbixin ka haynaa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye Federal Reserve-ha. Shan waa qodobka ugu dambeeya, kulanka Federal Reserve ama hay'adda waddanka Mareykanka dhaqaalisa maamusha Arbacada ay qaban doonto, isagana warbixin ayaan ka haynaa wax laga filaya Arbacada. Marka intaas saddex, intaas shanta qodob ayaan rabaa inaan kusoo koobo warbixintayda. Ugu horreyn marka saaxiibayaal, haddii aad marka muuqaalka daawanaysin, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaa ka hesheen like-ta noo saara, faalin hoos noogu reeba. Mahadsan. Marka haddaan ku bilaabno xaaladda suuqa, markaad fiiriso maanta suuqa siduu yahay, waa xaalad soo normal. Coinska markaad fiiriso 83,000 ayay joogtaa Bitcoin, Ethereum 1900. Coinanka caadiga markaad fiiriso XRP 2.33 ayay joogtaa, BNB ayaa xoogaa kor u kacay 630, Solana. Marka way fiican yihiin. Marka xaaladda suuqa markaad eegto, halka ka eegto, haddaan tagno Cointelegraph, haddaan tagno xaaladda suuqa markaad fiiriso guud ahaan, waxaan fiirin lahayn, waxaan fiirinaynaa markaad fiiriso dareenka suuqa, markaad fiiriso halka ka fiiriso fear and greed, markaad fiiriso halka waxaa lagu cabiraa cabsida suuqa ka jirta iyo damaca ayaa lagu cabiraa, labadaas ayaa lagu cabiraa. Marka waa indexka muujiya cabsida iyo damaca. Marka hadda 22 ayuu taagan yahay. Waxaa laga markuu fiican yahay ilaa waa inuu ka sare maraa 50. Marka taas waxay muuqataa in xaaladdu wali ay xun tahay suuqa ayaa halka ka muuqataa. Numberkan 22-ka ay joogto, uu joogo fear and greedy index uu joogo. Marka xaaladdu wali ma fiicna way suuqa, wali cabsi ayaa jirta. Marka suuqa markaa guud ahaan aad fiiriso altcoinska, waa saan sheegnay, qiimayaashoodu way dhacsan yihiin. Marka haddaan fiirino qiimaha maanta, markaas haddaan si guud dulmaro altcoinska, Ethereum-ka iyo Solka, dhammaantood waa saan sheegnay, hoos ayuu dhac ayaa hoos u dhac yar ayaa jira. Sidoo kale 4 saac ugu dambeeyey Binary X ayaa 50% kor u kacay. Movement iyaduna waxay samaysay 7% ayay hoos u dhacday. Global market capka markaad fiiriso hadda waxaa weeye 2.73 trillion ayuu joogaa, taasoo calaa tilmaamaysa inuu hoos u dhacay 1.29 percentage ayuu hoos u dhacay global market capka. Marka intaas waa marka waa xaaladda guud ee suuqa. Haddaan marka ku bilowno qodobkeena xiga, Pakistan, dowladda Pakistan oo kusoo biirtay suuqa cryptocurrency-ga. Pakistan ayaa shaacisay guddi ayay soo saartay. Markaad fiiriso guddigaas waxa weeye la yiraahdo Pakistan Crypto Council ayaa la sameeyey 14-kii bisha Maarso. Arrintaa waxay timi kadib markii dowladda Pakistan ay kulan wasiirka maaliyadda gaar ahaan uu la kulmay wafdi ajaaniba uu la kulmay 25-kii Febraayo. Marka waxay government guddigan marka wuxuu dowladdu waxay marka arrintaas shirkaa markuu dhacay 2025-ta Febraayo markuu dhacay, waxay tilmaamaysa marka in la tilmaamay in macquul tahay dowladdu inay sameyso guddi. Isla markiina marka asbuuc kadibna way sameysay guddi crypto ka shaqeeya. Marka hoggaanka waxa haya guddigan wasiirka maaliyadda waddanka Pakistan. Waxaa ku xigeen isaguna executive CEO ah Bilal Bin Saqiib ayaa la yirahda ayaa ah. Markaad fiiriso Pakistan marka booskeeda ay taagnaa cryptocurrency taariikhiyan, markaad fiiriso Pakistan marar badan waa la mamnuucay cryptocurrency-ga, waa laga mamnuucay 2018-kii. Bankiga dhexe, State of Bank Pakistan, State Bank of State of Pakistan, waa la xanibay cryptocurrency-ga. Waxaa laga mamnuucay in la macaamilaan dhammaan financial marketku, in la macaamilaan cryptocurrency-ga, Bitcoin ay ka mid tahay, Litecoin ay ka mid tahay.
Arrinta walaac ayaa waxaa laga qabay arrimo sharci darro in loo isticmaalo ayaa walaac arrin noocaas ayaa jirta markaas. November sidoo kale booskeeda kale wuxuu ahaa November si dowladda isbeddel yar ayaa ku yimi, gaar ahaan markii Security and Exchange Commissionka Pakistan, dowladda Pakistan ay sii daysay in laga yaabo macquul tahay inay shuruuc u sameyso digital assetka. Taas marka waxay tilmaamaysaa in dowladdu ay booskeedii kasoo dhaqaaqday, xoogaa dabcisay la macaamilka ama qaabka boos ka taagneyd cryptocurrency awal, waxayna albaabada u furtay in isfahan la gaaro, gaar ahaan kaasoo in cryptocurrency ka mid noqoto nidaamka maaliyadeed ee waddanka Pakistan. Marso, May markaa 2023-kii dowladdu mar labaad ayay mamnuuc saartay cryptocurrency-ga, transactionada cryptocurrency-ga, iyadoo la tilmaamay in loo isticmaalay activityo sharci darro ah iyo sidoo kale in la doonayay in dowladdu in la waafaqo nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah. Sidoo kale councilka marka waxyaaba ka shaqeynaya waxaa ka mid ah waxay samayn doonaan shuruuc iyo nidaamyo lagu badbaadinayo laguna qaabeynayo nidaamka dhaqaale ee cryptocurrency-ga ayay ka shaqeynaya councilkani. Sidoo kale waxay internationalka waxay soo jiidan doonaan loogu talagalay in lagu soo jiito councilkan blockchain-ka, organizationada blockchain-ka guud ahaan caalamka. Sidoo kale waxaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dadka mas'uulka ah wax soo saarka ama hal abuurka iyo dadka bilaabaya mataqaan hal abuurkan, iyo sidoo kale dadka horumarinta ka shaqeynaya hal abuurkan iyo maalgashayaasha in lagu dhiirigeliyo ayaa loogu talagalay guddigan. Waxyaaba noocaas in ka shaqeynaya ayaa la rabaa guddigan. Sidoo kale in la hubiyo badqabka maaliyadeed iyo in la ilaaliyo macaamiisha iyadoo loo marayo shuruuc adag la sameeyo, iyo sidoo kale in la waafajiyo nidaamkan sharciga la waafajiyo. Marka arrintan Pakistan ay kusoo biirtay cryptocurrency-ga waxay ka dhigan tahay bog cusub oo ah aqbalaadda ay aqbashay Pakistan cryptocurrency-ga, waa bog cusub oo u furmay digital finance-ga Pakistan. Marka isla sidoo kale Pakistan waxay rabtaa inay jihada caalamka u socda inay la qabsato ayay rabtaa markaad fiirso dhanka crypto, maadaama caalamku hadda u socdo cryptada xaggeeda loo socdo. Finance ministerka Pakistan wuxuu sheegay, ku adkaystay in hadda caalamku u socdo guud ahaan loo guurayo digital finance. Marka Pakistanna waxay leedahay dareen ah inay hoggaanka noqoto halkaas. Wadamada marka guud ahaan hadda sanadkan kusoo biiray ama la qabsaday cryptocurrency waa badan yihiin: Switzerland iyo Singapore iyo Portugal iyo wadamadaas dhammaantood iyaguna waa hadda waxay ka mid yihiin wadamada laga isticmaalo ama la qabsaday cryptocurrency ayay ka mid yihiin. Marka qodobka hadda intaan ka gudubno, Binance-ga aan tagno. Binance markaad fiiriso, marka warbixintuu soo saaray isagu Binance maantay wuxuu shaaciyey in Binance walletka ilaa September 2025-ka, September 17-keeda uu free yahay kala ganacsiga lagu sameynayo Binance pairska. Markaad fiiriso laga bilaabo 17-ka bisha March, laga soo bilaabo maantaya ilaa 17-ka September free waaye. Qofka ku sameynaya kala iib, crypto isku bedelaya, crypto ku gadanaya, waa u free. Marka transactionadaas sidoo kale labada blockchain, haddii aad blockchain kale u dirayso, wax u diraysid walletka Binance, aad isticmaalayso walletka Binance-ga, sidoo kale waa free isaguna. Sidoo kale Binance Alpha markaad fiiriso isaguna waa free markaad fiiriso oo si dhaqsa aad u iibsanaysa cryptada. Waxaan leeyahay sidoo kale waxaad ogaataa marka arrimahan kuma jiraan marka la fiirsho markii dApp ama decentralization applicationada kale marka loo dirayo kuma jiraan, laakiin waa kaliya blockchainada marka wax isu dirayaan kaliya, laakiin markii decentralization applicationada exchange-nada kale wax loo dirayo free maaha ayaa leeyahay, waa sidiisi xaaladdu. Arrinta waxaa loogu talagalay in lagu hoos loogu dhigo kharashaadka iyo waxyaabaha noocaas, korna loogu qaado isticmaalka dadka. Arrintan marka waxay soo jeedinaysaa traders fara badan iyo sidoo kale liquidity fara badan inuu helo exchange iyo soo jiidasho noocaas ayay u sameynaysaa. Qodobkaasi marka inta haddaan kaga gudbo, XRP haddaan imaano, warbixinada ugu dambeeyay XRP laga qoraayo kiiskeedii. XRP waxaa leeyahay sida la sheegayo kiiskii kala dhexeeya SEC dhammaad ayuu ku dhow yahay. Warkaasi waa war wanaagsan. XRP na waxaa la leeyahay waxaa laga dhigi doonaa, awal waxay doonaya in laga dhigo security ahaan laga dhigo, hadda laakiin waxaa laga dhigay commodity, lacag ahaan wax u dhigma lacagto commodity ama badeecad ahaan laga dhigo ayaa hadda la leeyahay, ayaa lagu halkaa galaaskaas ayaa la gelinaya ama halkaas ayaa la dhigi doonaa XRP. Waxaana sidoo kale la yareyn doonaa ayaa leeyahay ganaaxii XRP laga qaadayay oo ahaa awal ay soo maxkamadda hore kusoo rogtay, laakiin waxaan weli la taaban ayaa leeyahay XRP arrintii ahayd ganaaxi waa la yareeyay, laakiin weli XRP saleskeeda looma fasixin inay institutionadu ka gado, looma fasixin. Arrintaas weli way taaganta oo khilaafkaas weli waa taagan yahay. Sida uu sheegay marka qofkan la yidhaahdo Andrew Wellnown oo isagu ka hadla cryptada caanka ah oo iyo finance business waxa ka hadla, wuxuu X dhawaan kusoo qoray Sourcigan ku saabsan arrimahan in ay kiiskii uu dhammaad yahay XRP, natiijadan la filayo, XRP na loo tixgelinayo inay noqoto badeecad ahaan, la yareynayo wixii ma taqaannaa ganaaxi la yareynayo, magaratay, ayuu sheegay. Marka markaad fiiriso, laakiin weli waxaa jirta caqabadi waa jiraan ayaa leeyahay, sababtoo ah communityga XRP communitygu cryptada waxay isha ku hayaan, si ula socdaan ama u jeedaan, si dhow ula ujeedaan kiiskan ayuu aad ugu jeedaan dadka cryptada suuqan ka shaqeysta. Yaasiin Mubarak oo ah founderka capital la yidhahda Deserve Capital wuxuu leeyahay Ripple wax walwala kuma hayso in ay bixiso ganaaxa 125 milyan, laakiin arrinta waana awoodaa ayuu leeyahay. Laakiin waxa wuxuu ku adkaystay in arrinta dhabta ay tahay in xanibaada iibinta institutionada laga qaado, in arrintaa Ripple ka shaqeyso, oo weli waxaa maxkamadda xanibaada institutionada laga iibin karin XRP ayaa weli saaran. Marka wuxuu leeyahay waa in Ripple ay wadaxaajood ku sameysaa sidii looga qaadi lahaa xanibaadaas ayuu leeyahay. Okay, marka qodobka haddaan ka gudbo, federal haddaan nimaadno, Federal Reserve xaaladiis haddaan nimaadno, waddanka Mareykanka kulanka Arbacada haddaan fiirino, Wednesdayga, Arbacada. Marka weli waxaa jirta mataqaana walaac ayaa jira xagga mataqaana suuqa. Marka Federal Reserve weli waxaa laga rajaynaya inay isbeddel ku sameyn interest rate, dulsaarka qiimaha lacagaha, lacagta doolarka ama lacagta deynta ama wixii deyn lagu bixinayo costigada qiimihiisu. Waxa weeye hadda wuxuu joogaa interest rate-ka 4.15% ilaa 4.50 50% ayuu joogaa. Marka meetingka marka waxaa la rajaynayaa in sidiisa laisaga daayo. Sidoo kale waxaa jirta iyaguna arrimaha jira waxa weeye culeysyo ayaa jira dhanka ka imaanaya khataraha inay abuuri karaan culeysyadaasi, abuuri karaan inflation ama sicir barar abuuri karaan waddanka Mareykanka, sida khatarta taarifada. Marka si taxadar leh ayay ma taqaannaa Fed isha ugu haysaa, waxayna sugaysaa, wayna sugaysaa. Marka decisionka, marka go'aankan ah in isbeddel in lagu samayn maayo, wax isbeddel waxaa laga filaya Arbacada inaan wax isbeddel lagu samayn interest rate waddanka Mareykanka, inaan wax isbeddel lagu samayn. Haddii marka isbeddel lagu sameeyo oo gaar ahaan hoos loo dhigo, muhiim ayuu yahay suuqan. Waxaana imaanaysa in xaaladda cryptocurrency aada isu bedesho oo qiimaheeda kor u kaco ayaa dhici karta. Marka waxaa laga rajaynaya meetingkaas Arbacada inaan wax isbeddel lagu samayn Federal Reserve interest rate waddanka Mareykanka. Marka dadka suuqa ka shaqeysta iyagoo ishay ku hayaan arrintaas. Haddii marka ayaa leeyahay isbeddel lagu sameeyo oo hoos sida la saadaalinayo, haddii uu booskiisa caddeeyo, ay caddeyso Federal Reserve, gaar ahaan qaybta la yidhaahdo Federal Open Market Committee kaas hadday ka hadlaan, waxaa la saadaalinayaa inay arrintaa caddeeyaan oo dhahaan anagu wax isbeddel ku sameyn mayno. Marka haddii aynay jirin, lamana filayo inay wax isbeddela degdega la sameeyo, lama filayo. Marka dadka waxay leeyihiin haddii arrinta isbeddel lagu sameeyo, waxaa la rajaynayaa in ay galo suuqa crypto marketka in ay u noqoto bullish market, bullish inuu isbedelo oo aada loo iibsado. Waxaa markaa jirta ayaa leeyahay haddii arrimaha la yareeyo interest rate-ka in ay u noqonayso cryptocurrency, gaar ahaan Bitcoin, inay muujinayaan calaamadaha soo laabasho ayay muujin doonaan. Marka saaxiibayaal, intaas ayaa ugu muhiimsan warbixinada aan rabay inaan la wadaago. Marka guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Marka haddii aad muuqaalka daawanaysiin, saaxiibayaal, noo saara subscribe-ka, haddaa ka heshan like noo saara, faalna hoos noogu reeba. Aad baa umahadsantihiin. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.